Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay joojinayaan howlaha ganacsi ay ka hayaan magaalada Muqdisho haddii aan wax laga qaban canshuurta xaddhaafka ee lagu kordhiyey. Somaliland ayaa xabsiga dhigtay agaasimihii TV-ga Universal ee Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib waxay ugu soo celisay tahriibiyaal Soomaaliyeed oo ku dhibaateysnaa dalka Liibiya. Dowladda Qatar ayaa 30 gaari oo loogu talagalay ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay maanta ku wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona waddanka Itoobiya waxaa lagu soo rogay xaalad deg deg ah kadib iscasilaadii ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow insha Allah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaanla ayaa idiin warrami doona insha Allah. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenna. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan howlaha ganacsi ay ka hayaan magaalada Muqdisho haddii aan wax laga qaban canshuurta xaddhaafka ay kusoo kordhisay wasaaradda maaliyadda. Munasar Maxamed Cabdi ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Qaybaha kala duwan ee ganacsatada gobolka Banaadir oo maanta shirkan isugu yimid ayaa waxa ay ahmiyadda shirkani ku sheegeen inay tahay in laga bilaabo maalinta beritaha ay ku dhawaaqayaan shaqo joojin, taasi oo ay sababteeda ku sheegeen inay tahay canshuur lagu kordhiyey ganacsigooda. Waxaana ay tilmaameen in dekedda Muqdisho oo muddo 17 maalmood ah wax shaqa aanay ka socon ay go'aansadeen in ay joojiyaan shaqadii iyo adeeggii ay ka hayeen waddanka. Qaar ka mid a ganacsatadan ayaa la hadlay warbaahinta.
Ganacsatada gobolka Banaadir ma diidayaan canshuur, horaan u bixin jirnay, waan ka qayb qaadan jirnay, awooddeenna waxba kamaana hagaran jirin. Waxaa nagu dhacay in 12 casho dekadii magaalada Muqdisho alaabteenna ay ku baaba'ayso. Waxaa nagu dhacday canshuur qof aanan ka warqabin uu noo keenay oo aan laga fiirsan. Marka culaysaan nahayo, waxaan cabasho u nahay dowladda federaalka. Dadkan waa dadkii dowladdu ka dhisantay. Waxaan rabnaa in canshuurtaasna laga eego. Ma nihin canshuur diid, laakiin canshuurtaas ma la qaadi karo. Alaabtu waa khasaaro. Gadaal kolkoleetar u qaata, fiiriya. Qof damiirkiisa siinaysa male, ummadda qof walba gurigiisa ugu tegay waana taabanaya canshuurta. Canshuur saa'ida waa ma laga bixi karo. Maxaan soo jeedinaynaa in maanta codkeenna si wada jira. Aad iyo aad baan u qiiroonaya, waana ka xumahay dhibaato dadka kusoo foodla waay. Yaan la fududaysanin canshuurtaas, maadaama annagoo ka dhiidhinayno waxaan isku raacnay ganacsatadeena inaan shaqada iska joojino, baqaaradana iska xirno.
Wali hajeediyaana ni waliba waa insha dowladda wali ni rogday canshuurtaas oo tii hor iyo noo qaada jartiiba walbedela iyo weli nin siina jidmal ninka dhisaw wadooyinka isbaari taala magaalada Muqdisho maleerahay iritiye oo controlkii ex control Afgooye wali taale isbaara alaabtan dareerta maleerahay meelala raw sarkuus iyo weedow liinjeyi koran. Saas tartiya dowladda la xisaabtamaana canshuurtii hor iyo noo qaadi madiya wal ninka qobata iyo canshuur kala siyaana.
Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye qofku wuxuusa qaadi karin haddii la saaro waxa imaan kara waa la ogyahay. Waxaan dareemaynaa culays ka badan kii aan hore u qaadnay ama horena loo saari jiray mid ka badan ama qaabab kaleeto oo cadaalad darro ah ay ka muuqato inay maaragtay ay ku salaysan tahay kororsiimadan. Sidaa darteed waxaan u cabanaynaa ama ka cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa horta dowladda, marka labaadna ayagaan u cabanaynaa, madaxda dowladdaan u cabanaynaa, madaxweynihii dadku taageeray oo ay u sacbiyeen oo ay u soo jeedeen ayaan waxaan ka codsanaynaa inuu codkeennaani gaaro.
Dhowaanahanba waxaa jiray in ganacsatadan ay ka cabanayeen canshuurtaas lagu kordhiyey, waxaana jirtay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kulan la qaatay ganacsatada gobolka Banaadir, hase yeeshee aan ilaa iyo hadda wax natiijo ah ka soo bixin. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, goordhow waxaa inoo soo socdo war ku saabsan Somaliland oo xabsiga dhigtay agaasimihii TV-ga Universal ee Somaliland, balse waxaan ka hormarsiinaynaa dowladda Qatar ayaa maanta 30 gaari oo loogu talagalay ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay ku wareejisay dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa ka warramaya.
30kan gawaarida oo nooca gaadiidka booliiska ayaa maanta lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Qatar oo xiriir dhinaca wada shaqaynta la wadaagta dowladda Soomaaliya ayaa gawaaridani maanta ku wareejisay xukuumadda Soomaaliya.
Madasha lagu kala wareejinayay gawaaridan oo ahayd xarunta dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo safiirka Qatar wakiilka uga ah dalka Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa ka hadlay gawaaridan lagu wareejiyey.
Maanta waxaa bilaabatay in 30 baabuur Land Cruiser uu noo keeno oo dowladda Soomaaliya ay ku deeqaan oo loogu talagalay booliiska. Sidoo kale waxaan rabaa, waxaa kaloo jira qalab kaloo isugu jiro iskaan oo dadka lagu baaro ama markay dadka soo marayaan goobaha airportka ama kontaroolada, iskaanooyinkaas way noo soo socdaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Qatar wuxuu ballan qaaday inuu tababar u sameyn doono ciidamada qalab qaybahooda kala duwan, inuu tababar u sameyn doono. Marka hadda waa ujeedaan, waa u mahadcelinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo safiirka dalka Qatar oo garabkeyga taagan, Xamza, Injineer Xamza Xasan, isagana waa u mahadcelinaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa tahriibayaal ku sugnaa dalka Liibiya waxa ay dib ugu soo celisay magaalada Muqdisho. Dadkan waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Munasar Maxamed Cabdi ayaa mar kale faahfaahintan inoo haya.
Waxaa maanta garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa waddanka Liibiya, kuwaasi oo doonayay inay u gudbaan waddamada Yurub si ay u helaan nolol dhaanta midii ay uga carareen waddankooda. Waxaa soo dhoweynta loogu sameeyey dadkan dib loogu soo celiyey waddankooda ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano kale oo matalayay labada gole ee baarlamaanka. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii halkani ka hadashay ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in dhalinyaro Soomaaliyeed dalkooda dib loogu soo celiyo oo laga soo badbaadiyo, sida ay yidhaahdeen, khataro fara badan oo noloshooda soo wajihi lahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal badan ku bixisay sidii arrintan ay u hirgeli lahayd.
Waxaa maanta aynu madaarka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ku soo dhoweynay 10 ka mid a maxaabiista inagaga xidhan waddanka Liibiya oo madaxweynuhu amray in laga howlgalo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban Liibiya oo ama xabsiyada ku jira ama qolyaha magafayaasha loo yidhaahdaa yaqaana ay haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar cad ku bixiyey ambasadharkeenna Yurub Fiqi iyo Maryan oo wakiilka gaarka arrimaha migrationka ah ayaa ka howlgalay. Waxaynu maanta ku guulaysanay in 10 xubnood oo ka mid ah oo qoys iyo isugu jira ashkhaas kale laga soo kaxeeyo, laga soo furto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyo ahna ay u yimaadaan dhulkoodii hooyo ku soo noqdaan.
Mid ka mid a maxaabiistaasi ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey dareenkiisa ku aadan inuu maanta dib ugu soo noqday waddankiisa iyo dhibaatadii uu Liibiya kala kulmay.
Marka niyo Liibiya way iska dhib badan tahay. Horta magaalooyin badan ayaa dhallinyarada lagu haystaa. Niyow dhallinyaro saaxiibadaya hadda Ilaahay oo naxariistay, wiilal badan ayaa ku dhintay meesha, sida aniga wiil Bustahi la huwan jiroo kale, Allah oo naxariistay, uu dhintay. Wuxuuna u dhintay garaacitaankii magafa uu garaacayay, sankii afkuu dhiiga keenay. Gabadh kaloo Bishaare la yidhaha, reer Gaalkacyo ahayd, way dhimatay. Waxay u dhimatay jugta ay ugu geysanayeen ninka magafaha, maadaama oo meesha salaada subax baa la istoosiyaa. Salaada subax inta la istoosiyey ayaa waxa la garanka waa lagaa siibaya xataa dumarka, laakiin iyaga lagama siiba dharka. Jirjiritaanku Liibiya wuxuu ka yahay sida salaantoo kale in lagu isku salaano ayaa ul lagugu salaamaya. Subaxii marka lagu toosinayo ul baa lagugu toosinaya, habeenkii markaa seexanaysidna ul baa lagugu seexinaya. Waxaa jirta niyow, waxaa jirta horta niyow meel Benweliid la yidhaahdo niyow ayaa niyow aad u xun, aad u xun, waana meesha aniga laigu haystay. Iminka waxaa jirta dhallinyaradii la socotay kuwa ayaa mar kale la dhacay, mar kale lagu celiyey halkii oo 10,000 oo kale laga rabaa iminka, $10,000 oo kale laga rabaa. Niyow dhallinyarada niyow aan waxaan odhan lahaa niyow dawladda waxa u qabato.
Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto dadaalada raadraadinta ay ugu jirto in dib loogu soo celiyo dalka dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan waddamada shisheeye, haba u badnaadaane waddanka Liibiya, halkaasi oo kumanaan Soomaaliya ay doonayaan inay uga gudbaan qaaradda Yurub, halkaasi oo ay nolol ku tuhmayaan. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Markana Somaliland. Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay xarigga loo geystay agaasimaha TV-ga Universal Ee Somaliland. Sidoo kale arrintaasi waxaa aada u cambaareeyey xisbiyada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland iyo qeybaha warbaahinta. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa Hargeysa warkan faahfaahintiisa inooga soo diray.
Kadib markii ciidamada booliiska Somaliland ay saaka xabsiga u tacaabeen agaasimihii guud ee TV-ga Universal ee Somaliland Maxamed Caabi Digaale, ayaa waxaa xadhigiisaasi ka hadlay taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland, oo kuwaasi oo ku eedeyn TV-ga laga sii daayay war liddi ku ah ciidanka booliiska Somaliland. Shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen taliska ciidanka booliiska taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada booliiska sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo afhayeenka ciidanka booliiska ahna taliyaha laanta ciidanka nabadgelyada wadooyinka gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi ayaa waxa ay kaga hadleen xadhiggaasi iyo weliba arrimaha ay ku soo eedeynayaan agaasimaha guud ee TV-ga Universal ee Somaliland Maxamed Caabi Digaale.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2018, waxaa ciidanka bileysku ay soo xidheen Maxamed, agaasimihii Universal TV Maxamed Caabi Digaale, oo TV-ga uu mas-uul ka yahay laga sii daayay warar qarannimada iyo ciidannimada qaranka ciidanka biliiska ku ah lafajab iyo qarankaba, iyadoo uu ku tilmaamay ciidanka biliiska ee howlgalka kaga jira Ceelaf Weyn oo habeen iyo maalin u soo jeeda ummadooda si ay u kala badbaadin lahaayeen, uu ku tilmaamay reer inay yihiin, taliyahana uu ku tilmaamay inuu reer yahay, taasoo qarannimadeenna iyo dowladnimadeeba meel weyn kaga dhacday. Arrintaa baadhisteedii baa ciidanku wadaa, sharcigaana la geyn doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Mar TV-ga Universal waxaa ka weydiiyey taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka booliiska Somaliland sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle su-aal ahayd in warkani lagu soo eedeeyey agaasimaha guud ee TV-ga Universal lagu xidhay in uu raaligelin ka bixiyey maamulka TV.
Annaga raaligelintaas iyo waxaa lasoo qoray nama khuseeyaan. Waxa laga sheegay waa ciidanka biliiska weeye.
Xisbiyada mucaaridka UCID iyo weliba Wadani ayaa waxay cambaareeyeen xadhigga lagula kacay agaasimaha guud ee TV-ga Universal, islamarkaana waxay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Biixi ay ka codsadeen inay si deg dega u soo daayaan, xorriyaddiisana loo soo celiyo.
Inaan halkan ka cambaareeyo warkaasoo aan farax gelinayn cid kastaoo jecel dimuqraadiyadda, kaasoo ah xadhig imika lai soo sheegay in la xidhay agaasimihii guud ee TV-ga Universal Maxamed Caabi Digaale. Markaan waraystayna aan ogaaday inaanu sifo sharciya loo marin xadhiggiisa. Waanu cambaaraynaynaa xisbi ahaan, waxaan leenaynaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Welibana TV-ga Universal oo inta badan TV-yada Somaliland ay ka shaqeeyaan dad waayo aragnimo iyo khibradu leh mihnadda saxaafadeed. Markaa waxaan leenahay si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo, iyadoo kulankan ku ka ballaadhanna aanu qaban doonno haddii intaa la soo deyn waayo.
Si kooban, xadhigga agaasimaha Universal wuxuu ka hor imanayaa qodobada aasaasiga damaanadda qaadaya xuquuqda muwaadiniinta ee dastuurka ku xusan, wuxuuna baalmarsan yahay sharciga dalka. Kow, ninka la xidhay waa nin madax ka ah TV caalamiya oo Soomaali meel kastoo daafaha dunida ka joogto daawato. Waa TV sharciyadiisii iyo legal personalitygiisii, xasaanadiisii sharci ka haysta dalka oo sifo sharciyagoo howlgala. Haddii laga boqonayo sharciga ilaalintiisa, waa ayaan darooyinka durtaba ka muuqda xukuumaddan labada bilood jirta uu hogaaminaya Muuse Biixi.
Gudoomiyaha ururka xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Guuleed Axmed Jaamac Dafac iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee madaxa bannaan ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuta ayaa cambaareeyey xadhiggaasi, waxaanay ku tilmaameen inuu yahay mid sharci darro ah oo aan loo soo marin sifadii sharciga ahayd.
Waxaan runtii aan uga afku hadlaya xarunta xuquuq insaanka cambaareynaya xadhigga loo geystay agaasimaha TV-ga Universal TV ee Somaliland Maxamed Caabi Digaale oo maanta lagu xidhay CID da Hargeysa, gaar ahaan xarunta CTU la yidhahdo ama xarunta qaybta la dagaalanka argixisada. Waxaan u aragnaa xadhigaas inaanu ahayn mid sharciga waafaqsan oo aan loona haysan ama qabasho sababaysan sida dastuurka iyo xeerarka dalku dhigayaan. Warbaahintana in loo xidho shaqadooda warbaahineed ay hayaan runtii waa arrin soo noqnoqotay aanu aad iyo aadna uga xunnahay. Dastuurka Somaliland iyo xeerka saxaafadduna waxay warbaahinta u damaanan qaadayaan maaragtay xorriyad buuxda oo ah inay shaqadooda wadan karaan.
Wixii cabasho ee laga qabo shaqo saxaafadda la xidhiidhana wuxuu dhigayaa hanaan cad oo loo mari karo oo mar walbana lagu samayn karo. Annagoo Maxamed Caabina inuu yahay nin mas-uula oo TV weyna ka madaxa, nuna 100% ku kalsoonahay runtii inuu yahay qof ka jawaabi kara haddii jiraan wax maaragtay loo haysto oo warbaahintiisa la xidhiidha. In xarig loogu jawaabayo caburinina maaha arrin dastuurka Somaliland waafaqsan. Sidaas daraaddeed dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo Maxamed Caabi Digaale oo xadhigaasna la joojiyo.
Maanta waxaan halkan ka jeedinaa baaq aan u dirayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada booliiska oo maanta magaalada Hargeysa ku xidhay maamulihii ama agaasimihii guud ee telefishinka Universal TV Maxamed Caabi, oo runtii aanan ilaa hadda garanayn sababta ay xukuumaddu u xidhatay ama ciidamada booliisku isagoo maanta ka shaahaynaya hotel ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa runtii ay ka qabteen kuna xidheen xarunta ciidanka dambi baadhista ee CID da. Runtii waxaa nasiib darro ah in uu soo noqnoqonayo mar walba xadhiggii sharci darrada ahaa, mar walba aanu xukuumadda kala hadlayna ahaa in dee suxufiga haddii laga dacwoonay ama cabasho laga qabo runtii in dee loo soo maro nidaamka sharciga ah. Waxaa runtii maanta aan halkan ka caddaynaya kiiska ilaa hadda ma hayno caddayntiisii. Ciidamada booliiska saraakiishooda iyo xukuumaddaba kolley meelo badan baan la hadalay, wax noo xaqiijiya sababta lagu xidhay ma hayno ilaa hadda, waanu garan laanahay. Laakiin kolley tibaaxaha soo baxaya waxaan filayaa inay tahay kiis hore u dhacay oo runtii maamulka telefishinka iyo wasaaradda warfaafintu ay ka wada hadleen, wasaaradda warfaafintu ay qoraal u qortay ay kaga dalbanayso arrinta inuu soo caddeeyo ka baxday TV-ga. Agaasimuhuna runtii uu warqad qoraala iyo afba ula tegey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda warfaafinta oo dhan oo ah kule line ministeriga dee warfaafinta u qaabilsan xukuumadda. Marka sida halkan ka muuqata warqaddii ay wasaaradda warfaafinta usoo qortay wakaa uu wasiirku kaga soo dalbanayay iyo wasaaradduba in TV-gu warkaa ka baxay ay soo caddaysa sababtu ahaa. Runtii qoraalkaa kale aan hayaa waxa weeye qoraalkii rasmiga ah ee uu agaasimaha TV-ga Universal Somaliland u qoray wasaaradda warfaafinta. Runtii warkaasi waa la isla qaatay, raaligelin baanu TV-gu ka bixiyey.
Maamulka TV-ga Universal ayaa 4tii bishan labaad aynu ku jirno waxa uu raaligelin ku aadan warkaasi ka baxay TV-ga Universal uu qoray wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo wacyigelinta, kaasi oo uu shaqadii kaga joojiyey wariyaha deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag uga soo warrama TV-ga Universal ee warkaasi soo tabiyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid oo warkaasi inoo soo diray. Warkaasina waxaa ku saabsanaa xarigga loo geystay agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland. Markana Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay u sameeyeen xildhibaan Cabdulaahi Maxamuud Siraaji oo dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa Kismaayo ka soo hadlay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, xildhibaano iyo wasiirra ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa goobjoog ahaa xaflad lagu soo dhoweynayey oo magaalada Kismaayo loogu sameeyey xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji oo dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo. Xildhibaan Maxamed Isaaq Cismaan Fanax iyo xildhibaan Sandheere Maxamed Iftin oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ammaan u jeediyeen dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku boogaadiyeen amniga buuxa ee ay ka hirgeliyeen dhulka ay gacanta ku hayaan.
Kiisii dhallinyaradiisaba waxaan idin leenahay guulaysta, gacan baad siiseen, waad u hiiliseen, waxaan ku nimid baadna siiseen. Waxaan idin leenahay maamulka Jubbaland dow jirow joog. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dhiman oo qolada nabaddiidka ay haystaan Ilaahay idinkiis inay dhaqso u horoowi doonaan haddii Ilaahay oggolaado. Diina ah oo Jubbaland ka soo jeedo oo ku dhashay oo deggan oo aad arkaysaan nin dhallinyaro ah waxaana soo bartaya ragga maanta inta fadhiya oo dhallinyarada qaar raggay wax isla soo barteen oo ilaa
Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji oo ah walaalka Allah u naxariistay Cabaas Cabdulaahi Siraaji oo lagu dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan ku guulaystay Doorasho loo qabtay kursigii uu baneeyey walaalkii ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay inuu ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu yahay xildhibaan Soomaaliyeed, islamarkaana uu wax badan kusoo kordhin doono deegaanada laga soo doortay.
Waxay u qasabtay marka inaan booska usoo tartamo oo aan soo galo. Adinkana garab baad i siiseen, dhinacyahaad iga istaagteen, kor baad i qaadeen, xildhibaankiiaad iga dhigteen, waad mahadsantihiin. Aad aad mahadsantihiin. Systemka Soomaaliya maxaa la jiray baarlamaanka lagu soo gala ama awood qaybsi waxay noqotay 4.5 system oo qof walbaba qabiil iyo jufi iyo waxyaaba noocaas. Inkastoo aan kusoo galay systemka, mar labaad haddana waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan qabiil meesha u joogin oo aan u joogo Soomaali weyn, xildhibaan Soomaali aan ahay. Anigoo Soomaaliya dhan matalaayo, haddana waxaa laga soo doortay Jubbaland. Xildhibaan waxaan ahay Jubbaland ku matala federaalka, waxaana ka shaqeyni doonaa horumarka.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa bogaadiyey ergadii soo dooratay xildhibaanka, wuxuuna ugu dambeyntii ku wareejiyey hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo soo xiray xafladda.
Inay arkaan dowladda federaalka ah oo iyaga ay ku matelaan Jubbaland, in ay u sheegaan baahida ay Jubbaland qabto dhinac walba, oo ugu horeeyo amniga, oo gobol dhan hadda ay ku taallo magaalo madaxdii ee gobolkan maamulkan ay ku taallo ay qolyihii nabadiidka ay haystaan.
Diisi waa dhegeysanayseen, waa nin bisal wacyiga Soomaaliya maanta ka jirana aad iyo aad ugu xilhayo sida looga bixi lahaa. Runtii Cabbaasna saasuu ahaa. Markii baarlamaankii soo baxay, khudbadaha iyo xafladaha annaga mar walba waan siin jirnay, Cabbaas hala siiyaan dhihi jirnay. Intii yareed oo halkan doorashooyinka socdeen, dareenkii wadaniyadda lahaa iyo qaymihii aan ku aragnay buu ahaa. Markuu Muqdisho tagayna korsigiisii mid kale loogu daray.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay sharci lagu dhaqayo noocyada kala duwan ee gaadiidka. Nuure Maxamed Cali ayaa ka warramaya warkan.
Kulankan oo lagu soo bandhigayay sharci lagu dhaqayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayay soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya. Sharciganna waxaa soo qabanqaabisay isla wasaaradda. Kulanka waxaa kasoo qayb galay oo goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee Traffico, gaadiidley iyo qaar ka mid ah ganacsatada gaadiidka. Garyaqaanka guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, oo ka hadlay kulanka ayaa ka warbixiyey xeerkan oo uu sheegay in uu ahmiyad gaara u leeyahay dalka.
Gaadiidka dalka yaallo iyo kuwa la keeni doono la waafajiyo sharciga dalka u yaallo. Xeerkanina waxa uu tilmaamayaa in gaadiidka maanta dalka laga isticmaalo oo laga wado dhanka midigta ah oo khilaafsan sharciga dalka in la waafajiyo sharciga, ayada oo muddo macquula la siiyey dadka gaadiidka ka ganacsada ama gaadiidka leh in la waafajiyo sharciga. Sharcigan waxaa galay juhdi weyn wasaaradda, xafiiska gariiqaanka iyo khubarada wasaaradda oo dhan, isla markaasna laga talageliyey dadka ay khusayso.
Cismaan Xasan oo ku hadlayay magaca ganacsatada gaadiidka ayaa ka warramay muhiimadda sharcigan uu u leeyahay, waxa uuna xusay in uu yahay mid loo baahan yahay xilligan.
Waa wax wanaagsan waxa la keenay. Waxaan rabnaa hal mid, gaariga caasiga ah ee laamiga bidixda ah waxay wasaaraddu sheegtay in la joojiyo. Gaarigaas waxaa loo isticmaalaa waxyaabo badan oo aan ahayn shacabka. Wuxuu qaadaa macnaha kambaniyaasha ayaa isticmaala oo alaabada ku qaata. Marka waxaan dhihi lahayn wasaaradda ha ku bedesho sacab looma adeegi karo, macnaha laguma qaadi karo, laakiin dalka wax badan uu tari karaa. Kambaniyaasha kala duwan ayaa qaata.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa sheegay in sharcigan uu qeyb weyn ka qaadanayo dhinaca xaqiijinta amniga gudaha.
Sharcigan ahmiyadda uu leeyahay waa ahmiyad amni. Marka ugu horeyso amniga oo ah waxa ugu muhiimsan.
Dowladdana ay ka shaqeyso amniga waddooyinka iyo amniga guud dhammaan wuxuu hadda isugu soo aruursaday gaadiidka. Sida aada la socotiin, ilaa iyo intii burburka uu dhacay waddanka waxaa la keenaa baabuuro kala duwan, steerino kala duwan, standardki wuu lumay, jidka dhinacii la rabo ayaa laga maraa, xamuulka intii la rabo ayaa la saaraa baabuurta. Sida aad arkaysiin, shilalka ka dhaca waddooyinka waxaa ugu badan baabuur xamuul wada oo gadoomay oo baabuuro kale dusha ka saaran, shicibna wax ku laayay. Marka si comprehensive ah ayaa waxaan u sameynay study ku saabsan waxyaabaha dhibaatooyinka ku haya hadda amniga jidadka iyo baabuurta.
Nuure Maxamed Cali, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu soo saaray warqad wareegta uu ku mamnuucayo in la iibsado dhulalka ku yaala degmada Hobyo gobolka Mudug. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xafiiskiisa ka soo baxday warqada wareegtaha kuna socotay dhulbixinta magaalo xeebeedka Hobyo, gaar ahaana kuwa aan sharciyeysnayn, oo waayahan dambe la sheegay in degmada Hobyo uu ka jiray isqabqabsi xagga dhulka ah, taasina ay kaliftay in maamulku uu gebi ahaanba hakada geliyo kala gadashada dhulka aan sharciyeysnayn. Maxamuud Beerey oo ah madaxa warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa bahda warbaahinta u akhriyay wareegtada soo baxday.
Maanta shirkeennan jiraad wuxuu ku saabsan yahay wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, joojinta dhulbixinta degmada Hobyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad faqradiisa 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu tixgeliyey horumarinta iyo tayeynta degmada Hobyo, markuu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay sixidda hanaanka dowladnimo ee bixinta hantida dowladda, waxa uu joojiyey ilaa amar dambe: 1, dhammaan bixinta ama iibinta dhulalka aan lahayn wax sharci ah ee degmada Hobyo. 2, waxaa la farayaa guddoomiyaha degmada in aan la iibin karin dhul aan sharci lahayn ee hoos yimaada degmada Hobyo. 3, waxaa lagu wargelinayaa qof kasta oo hanti geliya dhul aan sharci lahayn in wixii ka yimaada isagu uu mas'uuliyaddeeda qaadan doono. 4, xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wuuna saxiixay. Sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale maamulka degmada Hobyo iyo shacabka degmada Hobyo inay u hoggaansamaan awaamirtan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, runtii oo aan filayn inay maanta ku soo aaday waqti ay munaasib tahay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaa warkaani si toosa uga daawanaysaan. Markan dalka Jabuuti. Gobolka Tajoora oo ka mid ah gobolada dalka Jabuuti waxaa maanta si rasmi uga bilowday ololaha doorashada madaxtinimada baarlamaanka. Sidoo kale waxaana xisbiga UMP oo ah xisbiga talada hay uu soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono. Haddaba warkan waxaa Jabuuti ka soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Gobolka Dikhil waxaa lagu qabtay isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayo xisbiga talada haya ee EMB, waxauna qayb ka yahay isu soo baxani ololaha doorashada baarlamanka waddanka Jabuuti oo ka socda qaybo kala duwan oo waddankaasi ah. Isku soo baxaasi ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga EMB iyo musharaxiinta u tartamaya baarlamanka ee xisbigaasi. Dadweynihii faraha badnaa ee isku soo baxay ayaa waxaa la hadlay qaar ka mida musharaxiinta xisbigaasi.
Maxaa layga sugi? Intaa la sameeyey inaan wax ku daro weeye. Waxa aan ku dari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ee maqan waxa weeye fond developmentgii baa maqan birogiisi. Dee dagaalkan gali hadduu Alla yidhaahdo.
Sidoo kale waxaa iyana taageerayaashaasi la hadlay qaar ka mida madaxda ka soo jeeda gobolkaasi ee ka tirsan dowladda Jabuuti.
Insha Allah bisha 23-keeda unbaan ballanaysiinayna. Shaqadu ma dhammaan, shaqo badan baa noo hadhay. Bishan 23-keeda warqadda akhdarka meel alla meeshaan joogno inaan ku buuxino, inaan EMP tusno, inaan EMP nahay reer Dikhil. Waana lagu garanayaa waxaa shaqaad qabateen. Saddex xidigood baa naga soo baxay sanadkan.
Saddexdaa xidigood waanad aragteen, wayna soo hormareen. Saddexdaa xidigood waa laba Caasha iyo Kaltuun weeyaan.
Ugu dambeyn, madaxda ururada midoobay ee EMB ayaa taageerayaashooda halkaasi kula hadlay.
Dadaalku ma maqna. Xilliga ay arrimo qaarkood ay soo dhowaadaan, xildhibaanada annagoo la soconna ayaan micnaynayna wixii aan mashruucyo u soconno, aanan kambaan una ku jirin sida ugu dhaqso badan toddobaadadan markaad soo doorataan. Dikhil ha noolaato, midnimadu ha noo jirto, ha noo waarto, wadajirkeennu Ilaahay intaa iyo in ka badan ha nooga adkeeyo. Madaxdeenna iyo xildhibaanadeenna iyo musharaxiinteennuna insha Allah kuwii aad sida ugu quruxsan aad u soo saartaan ha noqdaan, waxtarna aan yeeshaan. Jamhuuriyadda Jabuutina ha noolaato, madaxweyneheennuna ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Jimciyadda Tawciya ee magaalada Hargeysa ayaa shahaadooyin waxa ay guddoonsiisay ardayda dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Xamse.
Dowra cilmiyeedkan ay soo qabanqaabisay Jamciyatu Tacwiyat Alislaamiya ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedkeedu ahaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino ay guddoonsiisay dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa, kuwaasi ay jamciyaddu qabatay tartan. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta Jamciyadda Atacwiyat Alislaamiya iyo qaar ka tirsan maamulayaasha iskuullada sare ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay qaar ka tirsan maamulka iyo macalimiinta jamciyaddaasi.
Annagu laba shay baanu idinka doonaynaa. Somaliland muwaadinimadoodu waa maxay? Waxa weeye qof kasta oo muwaadina oo qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ah oo wax soo bandhiga ha la maalgeliyo. Organisationada dhaqaalaha aan loo baahnayn iska qaadanaya, organisationada dhaqaalaha aan loo baahnayn iska qaadanaya, ha lagu dhiirigeliyo dhallinyaradayada iyo manfacayaga ah.
Ardayda boodhkaas uu idinka muuqdo ee iskuullada, kuwa xukuumiga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, inamadii oo loogu soo qabtay wiiggii hore, wiiggii ka sii horreeyey masaajidka Ibraahim Dheere, maantana loo qabanayo hablaha. Waxaan aada ugu faraxsanahay Jamciyatu Tawciyat Alislaamiya oo ardaydan barnaamijyaad diiniya u soo qabatay. Allah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala intii dhigatay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Jamciyadda uu hogaaminayo Sheekh Sacad iyo dadaalka uu muujiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala hala garab galo. Ardayda iskuullada ama dawli ha noqdaan ama ha noqdaan qaar ehliya oo bareefada, qof waliba waa jecel yahay in iskuulkiisa halkan laga sheego. Ammaantana waynu wada jecelnahay, sharaftana waynu jecelnahay. Dee qof waliba inuu sharaf yeeshana wuu jecel yahay.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay maamulayaasha iskuullada sare ee magaalada Hargeysa.
Maalintii dambe ee waxbarashadu bilaabmi doonto ayaa telefoon igu soo dhacay. Markaasaa la yidhi, Maxamuud Cabdi Xayd maa tahay? Haa. Waxaanu nahay qoladii qabanaysay waxbarashada fasaxa diiniga ah u qabanaysay ardada. Markaa inantaadii baa lagu soo qoro Faarax Oomaar dhigata, dee waxaanu doonayna inaad soo dirto. Markaasaa waxaa igu soo dhacday, war qoladan ilaa waalidkii ogeysiinaysa ilmahoodii in wax la barayo, dee waaba qolo cajiiba. Awalna waxaan islahaa ardada haddaad u dirto talo maxaa loo dhigayaa? Ya markaasaan maamule ku-xigeenkii la hadlay, waxaan idhi arday inooga qayb gasha halkaa dir baan idhi. Maamule ku-xigeenkii baa markaasaa soo qabanqaabiyey runtii. Marka hore waxaan salaamayaa Sheekh Maxamed Caydiid Gaas iyo jimciyaddiisaba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayna.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi soo gebagabeeyey gudoomiyaha Jamciyatu Tacwiyat Alislaamiya ee magaalada Hargeysa.
Aanu muddaba wadnay ee ahayd inay ardaydu maskaxdooda tuujiyaan. Waxaa la yidhi kullu inaa'in yandixu bimaa fiih, weel waliba waxa uu dhididaa waxa ku jira. Marka dhallinyarada waxa ku jira khayr fara badan baa ku jira. Uma dhigno diin oo keliya, Laakiin waxaanu xitaa tilmaanaa in ay wax soo saaraan. Hablahan seminaarka jimciyadda ayaa u qabatay oo markaa bartay, Ilaahay khayr ha siiyo. Runtii macalimad baa iyaduna ka caawisay. Marka waxa weeyaan insha Allahu tacaala hablaha dhagaha naafada ka ah waxbaanu u dhignaa, alif baanu uga soo bilownay ilaa iyo fiqiga ay dhigtaan oo kutub fiqiga aanu u dhignay, waanu soo wadnay. Inamadabaa iyaguna jira qudhoodu. Marka insha Allahu tacaala waxa kale oo jimciyaddu diyaar ay la tahay in ay barto ciddii doonaysa inay bartaan qaabka loola khidaabo ardayda dhagaha naafada ka ah. Jimciyaddu diyaar bay u tahay inay iyaga qudhooda ay barto oo ay barnaamijkaas insha Allah samayso, waana lala soo xidhiidhi doonaa. Waxaa kale oo jira in maaragtay howlahan aanu sii kordhin doono oo aanu insha Allahu tacaala aada usii ballaadhin doono. Waxaan mahadda isna ka maqnayn telefishinka Universal oo runtii maanta si wanaagsan inoogu duubaya, isla markaana waxaanu qorshayn doonaa insha Allahu tacaala oo aanu guddoomiyaha isla soo qaadnay bal in jimciyadda iyo telefishinku ay baahiyaan barnaamij ah in ardaydu dadku ay maskaxdooda tuujiyaan.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Siduu warkan soo socda inoogu faahfaahin doono waryaheena Aadan Cabdi Axmed oo jooga magaalada Beledweyne, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo dhalinyarada maamulka Hirshabeelle ayaa waxauu kulan magaalada Beledweyne kula qaatay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada magaaladaas.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxbarashada maamulka Hirshabelle ayaa kulan la qaatay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka oo looga hadlayay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen wasaaradda waxbarashada, ciyaaraha iyo dhalinyarada Hirshabelle iyo sidoo kale dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada Beledweyne. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka dhalinyarada oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in wasaaradda dhalinyarada iyo waxbarashada Hirshabelle ay la timaado wada shaqeyn dhab ah, islamarkaana ay ula shaqeyso dhalinyarada sidii ay ula shaqeyn jirtay wasaaraddii ka horreysay.
Shaqo fiican naga dhexaysa ahayd runtii. Wasaaradda cusubna waxaan ka rajaynaynaa maaragtay, maadaama culays badan uu saaran yahay waxbarasho ay ku jiraan, waxaan ka rabnaa maaragtay in waxqabad buuxda aan ka helno.
Maadaama wasaaraddiisa ay tahay wasaarad macnaha ka shaqeyso arrimaha bulshada, dhallinyaradana ay yihiin udubdhaxaadka bulshada, waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno.
Adigana sidoo kale waan kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawow. Dhallinyaradii gobolka Hiiraan way kugu faraxsan yihiin maanta inaad soo gaartid.
Muumin Tuure Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo dhalinyarada Hirshabelle, ayaa uga mahad celiyay dhalinyarada Beledweyne soo dhaweynta ay u muujiyeen, isagoona sheegay in wasaaraddiisu ay ka shaqeyn doonto sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada Hirshabelle.
Yacni gacan wadajir wax ku gooyaan dhallinyarada maanta meeshan igu soo dhaweysa, aad iyo aad ayaan u mahad celinaa, si kal iyo laab leh oo farxad leh oo aan la malaysan karin. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin ku dayasho mudan runtii. Dhallinyaradaani gobolka wax badan ayay u soo qabteen.
Kulankan oo looga hadlayo qodobo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo abuuri lahaa isdhexgal bulsho, tartamo ciyaaro iyo sida ay macquul ku tahay in dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada ay u heli lahaayeen waxbarasho bilaash ah, ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada Beledweyne oo kulanka ka qayb galay su-aale ay ka weydiiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo dhalinyarada Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada, ciyaaraha iyo waxbarashada Hirshabelle Muumin Tuure Cabdulaahi oo ka jawaabayay su-aalaha dhalinyarada ay weydiiyeen ayaa sheegay inay qorsheynayaan dhammaan waxyaabaha ay tabayaan dhalinyarada inay wax badan ka qaban doonaan, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan baahiyaha waxbarasho iyo sidoo kale dayactir ay ku sameyn doonaan garoonada kubadda cagta ee deegaanada Hirshabelle.
Hadda magaalada Beledweyne inta xaafadda ka koobanta oo kale in tartamo loo qabto, tartamadaas ciyaartoy fiicana ka soo baxayso. Ciyaartoydaas waxay noqonaysaa heer gobol oo heer degmay noqonaysaa. Degmo kasto sida Buuloburte oo kale, Jalalaqsi oo kale, Maxaas oo kale, Matabaan oo kale, intii markaas accessible oo la gaari karo inaan u sameyno waxaan rabnaa tartamo ciyaareed.
Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Ugu dambeynna dalka Itoobiya waxaa lagu soo rogay xaalad deg deg ah kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Golaha wasiirada dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah in dalkaasi lagu soo rogay maalinu kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Xeele Maryam.
Ra-iisul wasaarihii dalkaasi Itoobiya iscasilay ayaa sheegay in iscasilaadiisa ay muhiim u tahay si wax looga qabto cabashooyinka dowladda looga soo horjeedo oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Iscasilaadiisa ayaa ka dambeysay kadib markii muddo bilooyin ah dalkaasi ay ka dhacayeen dibadbaxyo rabshado wato looga soo horjeedo dowladda. Dhanka kale, toddobaadkan waxyaabo badan ayaa ka dhacay dalkaasi Itoobiya ay ka mid ahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka xisbiga ayaa laga sii daayay xabsi ku yaala dalkaasi Itoobiya, waxaana sidoo kale ay isbahaysiga dalka xukumo ay sheegeen in ay sii xoojinayaan dadaalada lagu adkeynayo nabadgelyada dalkaasi Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa nala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgeliyo, wabilaahi towfiiq.